Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Sidaynu la soconnay oo aanu ugu ducaynaynay dadka reer Gaza in dhibaatada Ilaahay uu ka badbaadiyo oo hawshaasu halkaa bay noo maraysay. Haddaba maxaa soo kordhay? Markii wararkii aan fiiriyey dagaalka halkaa lagu qaaday, Israa'iil taangiyadeeda iyo ciidankeedu maba gelinba. Miidiyahay ka qaylinayaan, waxyaabo qarxay gelinayaan, way duqaynayaan, way argagixinayaan. Reer Gazana way dareensan yihiin, waxay leeyihiin waxaanaan soo dirinine adinka imaada ee qabsada Gaza. Duqayn iyo baabuur qafilan oo walxaha qarxa laga buuxiyey ayay afarta dhinac ka gelinayaan. Talaadadii shalay ku dhawaaqeen inay meeshaa dagaal ka bilaabeen oo ay gelayaan, laakiin ilaa hadda warbaahinta waxay leeyihiin taangi Israa'iil leedahay oo eriyada ka soo dhawaaday male. Marka nimankanu bootay hayaan, afkay ka dagaalamayaan, waa gelaynaa, waa qabsanaynaa, kanaa yeelaynaa. Nimankanuna waxay leeyihiin imaada, annaga waxaan la baxnay casaa Muusa, ushii Nabi Muuse, wax walba aa wadaan saasaan u raamsanaynaa. Waa la isgaadayaa. Markaasay nimankii fulaynimo bannaankaasay ay joogaan, taangiyadoodaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso mid ka mid a warbixinada cajiibka ee arrinkaa laga qoray. Alqudus jariiradda la leeyahay ayaa waxay soo saartay warbixin ay leedahay: Talaadadii ciidanka Israa'iiliyiinta ee gumaysigu waxay sheegeen inay markaa cagta marinayaan magaalada Gaza oo weerar dhulka ah ay ku qaadayaan. Laakiin warbixinno ay jariiraddu heshay waxay u xaqiijinayaan in weerarka socdaa uu yahay duqayn xoog leh oo dhinaca cirka ah iyo robot lagu qarxinayo hubaysan ama miinaysan waxyaabaha taangiyada iyo alaabtan lasoo miineeyey oo ay soo gelinayaan meesha. Robotkaas oo ay qarxinayaan ayay ku soo weerarayeen si ay u argagax geliyaan dadka Falastiiniyiinta ah, uguna qasbaan inay ka cararaan halkaas oo ay u sameeyaan inta soo hartayna ay halkaa ku laayaan. Ma ujeedaa? Talaadadii shalay waa gelaynaa, waa weeraraynaa, duqayn xalay ilaa saakay ilaa shalay way iska duqaynayaan. Hadda saakay ilaa hadda 51 qof ayaa Aljaziira leedahay ayay marayaan tirada dadka la sheegay inay dhinteen. Dhaawacyada iska dhaaf, xalay tirada waxay lagu xiray 100. Marka 150 ilaa inta dhiman caawa hadii lagu daro, waa iska wadaan, dadkii laynayaan. Adduunkii oo dhan wuu qaylinayaa. Hay-adihii samafalka, UN-kii, dowladihii waaweynaa, Faransiiskii, Ingiriiskii, kulli waxay leeyihin Yurub, Midoogii Yurub, kulli waa idiin soo gudbiyey, war waxaa kan ka jooga. Laakiin meesha waxaa la isweydiinaya waxay tahay, war muxuu taraa? Hadal wax ma ka taraa meeshaan? Netanyahu hadal ma maqlaa? May, wax hadala u maqlaayo male. Marka alcumuum meesha marka waxaa ka caddaaday in nimanka kanu ay booloxoofto wadaan. Booloxoofto waxaa la yidhahdaa waxyaabo maaragtay qofku waxaasaa samaynaa, kanaa samaynaa, mana ku dhici karo, ma samayn karo. Nimanka gudaha ku jiraa niman naxaya ma ah. Qorigooda alyaasiinka iyo miinooyinkooda iyo afartooda xaboo timirtaa iyo caagooda biyahay wataan. Nin nin meel ku sheega male, nin walba godob ku jiraa, soo galay leeyihiin. Waa kaas, waxba wax qarxa iyo diyaarad iyo meeshaan diyaarad ma la rabee, dhulka qabsada, kaalaya ku raaxaysta. Sheekadu marka halkaasay mare bahashu. Marka warkii ugu dambeeyey waa kaas. Dhanka kale warar cusubaa kasoo kordhay Gaza. Sidoo kale jariirada Alqudus waxay leedahay waxaa la jaray internetkii, adeega internetka iyo isgaarsiinta deegaanada Gaza iyo dhanka waqooyi ayaa la jareen leeyahay, oo macnaha wax adeeg oo dhanka isgaarsiinta ah iyo interneta oo dhinacyadaas laga heli karo ma jiraana la leeyahay, oo dagaalka ayaa si xun u saameeyey. Internet jar, isgaarsiin jar, baabuur qarxa ay soo geli, diyaarad ku duqee, dhul laguma qabsaday leeyihin. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin waxaasu dhul laguma qaato. Adi dowlad weynaan ahaa tiri, Maraykanaa i taageeraa tiri, hubaa keensatay, taangiyo casriyaa wadataa, ciidan tababaranaa wadataa, diyaarado gurmadaa wadataa.
Ciyaalkan yaryarkaa kaale ka qaada dhulkan, qabso, ku feestee, calankaaga ka taag. Aawe, ma suuragala? Ma dhici karta. Nimanka ciyaalka meesha ku jira imtixaan waa lagu leeyahay. Alqasaam niman kale leeyahay, muqaawamada kale na laguma soo degdegi kara leeyahay. Marka hadda waa kan ilaa maanta ilaa shalay oo waa weerarnay leeyihiin laleeyahay, wax taangiyo galay oo askaru saaro tahay ma jirtaa lagu leeyahay. Baabuurtaa miinaysan iyo alaabtaasay gelinayaan, diyaaraday ku duqaynayaan, dadkana miidiya kala hadlayaan, waa duqaynaynaa, cagtaa marinaynaa, ka guura meesha, saasay ku hayaan. Marka sheekadaasaa socota. Ninkii Netanyahu ahaa muddooyinkanba maxkamadaa u socotay, waa ogtiin. Waxaa lagu haystaa ninkan laaluush, isdabamarin, awood ku takrifalid, aaminaad la-aan, waxaasoo dhan nin tuugaa loo haystaa ninkan. Tuuganimo iyo alaab badanaa lagu haystaa. Rashwa haddaa maqasho waa laaluush iyo waxyaabihii ninkan loo dhaariyey waxaan ahayn uu galay, dadkii oo khayaanay oo doortay. Marka ninkan maxkamaddii way ku dhegan tahay. Waxyaabaha uu dagaalkan mar walba uu meel walba ugu boodayo, waxaa lagu leeyahay waxay salka ku haysaa jiritaankiisa isaga. Hadduu dagaaladani waxaan joojiyo, xilka laga qaado, liintuu ku cabayaa xabsiga, halkaasaa loo dhaadhicinaa. Ma faham nag meeshaas ninkan. Marka waxaasuu ka cararayaa. Marka maanta waxaa dhacay oo Arbacaa maxkamaduu lahaa. Maxkamaddii markuu tegey, doodii maxkamadoo socoto, hawshii oo socota, ayaa meel maxkamaddu ay leedahay oo makaan istiraaxa la yidhaahdo, oo markii xoogaa lasoo kululeeyo maxkamadda oo laga soo baxo, lagu nasto, lagu laabto, ayay u daateen dadkii mudaaharaadka sameynayay. Haddaba marka aan idintuso marka hore warbixinta laga qoray sheekada. Qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxay xoog ku galeen hoolkii maxkamadda xilligii lagu guda jiray, xilli uu joogay halkaas Netanyahu. Kanaalka 12 la yidhaha Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu qoray leedahay Aljaziira in qoysaskaasu ay xoog ku galeen hoolka istiraaxada ama hoolka nasiinada ee maxkamadda, xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamigu ay dalbanayso in loo soo gacan geliyo lagu qasbay inuu halkaa isaga cararo markii dadkii ay halkaa usoo daateen. Oo fiirsada, dadkii markay meesha kusoo daateen, ninkaa fogatax isaga iyo kooxdiisi waa carareen. Aan idintuso videoga laga soo diyaariyey sheekadaas oo isaga iyo kooxdiisa markii loo soo daatay halkaas.
אין החלטה של בית משפט. יש פה פרקליטים שאמורים לשמור על. לא, לא, זה גם תפקיד שלכם.
יאללה חבר'ה, בואו לצאת. יאללה, לצאת.
את ההחלטה של השופטים. משמר בתי המשפט.
לכל מי שאתה אני שרוצה להצטרף. יש כאן אישה שאמרה רגע, יש כאן אישה.
Waayahay, marka jawiga guud ilaa hadda marka waa kaas. Dagaalka ay nimankan sheegayaan waa duqayn aan loo aaba yeelin. Diyaaradahaas dee waxay isaga dhicinayaan ma haystaan reer Gaza, diyaaradu waxay isaga dhicin karaan ma haystaan. Ninka kan Netanyahu leyn maxkamadeyntiisu saasay u socotaa, isaguna meel kaloo ku baxsada male ilaa dagaalkan inuu sii wado si uu isagu isu badbaadiyo.